حافظوا على الصلوات وصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين.
الذي هم فيه مختلفون.
كلا سيعلمون.
الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله، ألا بذكر الله تطمئن القلوب.
Hargeysa, Somaliland. Dufcaddii labaad ayaa ka qalin jabinaysa maraakis Cibaaduraxmaan oo ka mid a maraakista waaweyn ee ku yaala caasimadda Hargeysa, Somaliland. Saddexdan arday ee ila taagani saddexduba waa walaalo. Waxay nasiib u yeesheen maanta inay ka qalinjabiyaan aba ay qaataan shahaadada xifdiga Qur-aanka Kariimka oo ay siiyaan ardayda maxay ahayd maamulka maraakista Cibaaduraxmaan. Iyaga ayaan waraysanaya. Soo dhow.
Waan dhowahay.
Adaa ugu weyso?
Haa.
Labadoodan baa adaa ka wey?
Haa.
Keebaa kugu xiga? Kanna kanaa ku sii?
Haa.
Halka ayaad uga mahadnaqaysaa?
Waxaan ugu mahadnaqayaa waalidkay iyo macallimiintay inta soo barbaariyey.
Waay, waalidiintiin waxay idin soo bareen diin iyo Qur'aan bay idin soo bareen. Idinku inaad maxay ugu abaalguddaan baad doonaysaa?
Yaa.
Inaad maxay ugu abaalguddaan baad waalidiintiina doonaysaa?
Markaan weynaano inaan u shaqeyno.
Inaad u shaqaysaan. Hay, adu maxaad doonaysaa inaad waalidkaa ugu abaalguddo?
Waxaan doonaynaa inay sidii aynu soo gaadhsiinay si leeg inaan u gaadhsiino. Berigaa weynaadaan inaan tacabka ka bixino, inaan halkaa gaadhsiino.
Guriga markaad joogtaan waalidkaaga ma caawisaa?
Haa.
Maad caawisaa?
Haa.
Hay, maxaad ku caawisaa?
Wax kastoo ay ii dirata waan u qabtaa.
Waad u qabataa. Waktigaada fasax maxaad qabataa?
Waxbaan akhristaa, casharadii lii soo dhigay.
Guriga yaa Qur-aanka idiin marin jiray?
Yaa.
Qur-aanka yaa idiin marin jiray?
Aabbahay.
Aabbo. Aabbaha maxaad fariin halkan uga marinaysaa?
Yaa.
Aabbaha maxaad halkaa fariin uga marinaysaa?
Haa. Waan u mahad celinaya.
Ku mahad celinaya. Aabbahaa Qur-aanku kuu marin jiray, ma jirtaa sheeko uu aabbahaa kaaga sheekeeyey oo xiise leh oo aad dadweynaha la wadaagi karayso oo xasuusato?
Ma xasuusto wallaahi iminka.
Laakiin way jirtaa sheekadaas?
Haa, way jirtaa.
Sheekooyin badan baa jira, soo ma?
Haa, sheekooyin.
Aad ma xasuusataa?
May, aad aad uma xasuusto.
Ma xasuusato, laakiin waanooyinka waad xasuusataa?
Yaa.
Waanooyinka uu idin odhan jiray waad xasuusataa?
Haa.
Saddexdiina yaa ugu cod qurux badan?
Saddexda cod qurux badan.
Wal adigaan doonaya inaad laba aayadood akhrido, isna laba aayadood ba akhriyaya, isna laba aayadood ba akhriyaya. Adaa bilaabaya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. حافظوا على الصلوات وصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين. فإن خفتم فرجالا أو ركبانا فإذا أمنتم فاذكروا الله كما علمكم ما لم تكونوا تعلمون.
Hayaadna.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عما يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون.
Halkaa ka sii qaad adigu. الذي هم فيه مختلفون.
كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون. ألم نجعل الأرض مهادا.
Maasha Allah, maasha Allah, aad iyo aad baan idinku hambalyeynaya. Haydaha Fariidi, way ka waran shucuurta, dareenka?
Wallaahi dareenkayga lama soo koobi karo, aad iyo aad baan faraxsanahay.
Ijaazaadkaad dhammaysay waa riwaayat Xafs?
Haa, waa riwaayad Xafs can Caasim.
Ma doonaysaa inaad riwaayooyinka kalena aad
Haa, aad iyo aad inaan sii barta ayaan rabaa, oo cashrada iyo kubrada iyo suqrada baan bartaan rabaa, qiraa'ooyinka, insha Allahu tacala, haddii Ilaahay ka dhigo.
Halkay aad uga mahadnaqaysaa?
Waxaan halkan uga mahadnaqayaa mar koobaadka Ilaahay baa ayaa mahadle, mar labaadka hooyaday ayaan aad ugu mahadnaqayaa oo igu soo tacabtay oo halkay soo gaadhsiisay. Mar labaadkana macallimiinta ayaan u mahadnaqayaa oo macalinkaygii dee alifka ii soo bilaaway iyo macalinkaygan imaka ijaasada ii dhameeyey, aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa. Maamulahaygana aad baan ugu mahadnaqayaa. Dhammaanna aad baan ugu mahadnaqayaa asxaabtayda iyo intii igu soo dadaashay.
Waxaan doonayaa laba aayadood ama saddex aayadood.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا.
إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. صدق الله العظيم.
Aad
هاي والله aad.
Waagaag daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa waraysiga ardayda. Ninkan odayga ila taagan waxaa dhalay macallin in badan qur-aanka soo dhigayey oo muddo dheer ku soo howlanaa inuu ardada wax soo baro, haddana ah maamulaha guud ee maraakista Cibaaduraxmaan. Waa inankiisi weeyaan. Isagan markaa waraysi aynu ka qaadaynaa. Soo dhow.
Hordhawe, wallaahi runtii maanta farxaddeeda lama soo koobi karo. Aad baan faraxsanahay. Xafladeydii aan qur-aanka ka khatimay weeyaa xafladdan.
Abbahaa macallin buu soo ahaa muddo dheerna, qur-aanka ayuu soo barayey, uu ummadda u soo barayey oo uu anfacay. Aduuma is leedahay kaalinta uu abbahaa ummadda ku anfacay adna ku anfacay?
Haa, insha Allahu tacaala waan isleeyahay, saasaan isleeyahay, ku anfac kaalinta soo ku anfacay. Intaasanu qur-aanka soo dhigayna waa ugu mahad celinaya.
Inuu abbahaa macallin lahaa waxaad leedahay baad mahadsantahay.
Haa.
Waxaa la siinayey biriwaayat alxafsa ayaa ijaaza lagu siinayey ardayda qaar ayaan iyagana soo dhaweynaynaa. In soo dhawaa.
Waan dhowahay, aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Biriwaayat alxafsa ayaad ku qaadatay ijaaza?
Ayan ijaasa ku qaatay, haa.
Ku faraxsan tahay?
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Bal waxaan doonayaa laba aayadood, saddex aayadood inaad akhrido.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله ألا بذكر الله تطمئن القلوب. الذين آمنوا وعملوا الصالحات طوبى لهم وحسن مآب. Intaas.
Yaad u mahadnaqaysaa?
Halkan aad iyo aad horta marka koobaad waxaan uga mahadnaqaya Ilaahayba mahad oo dhan iska leh. Marka labaad waalidkaygii aad iyo aad iigu soo dadaalay ee tacabka intaa leeg igu bixiyey, dadaalka intaa leeg. Marka saddexaad macalinka maamulkayga guud ee Maraakis Cibaaduraxmaan, Sheekh Axmed Degjar, iyo macalinkayga aad iyo aad igu soo dadaalay, Shucayb Yuusuf, aad iyo aad baan u mahadnaqayaa. Abaalkiina Ilaahay jannaa ka dhiga baan leeyahay. Intaas.
Mahadnaqaysaa soo ma?
Haa, intaan.
Aad baan kugu mahadnaqay.
Ay, aad iyo aad baa mahadsantahay Mustafa, jazaaka Allahu khayran.
Ugu horreyn waxaan u mahad celinayaa Allaha weyn ee noolaha dhammaantii umay, isla markaana ugu deeqay nimcooyinka faraha badan ay ka mid tahay aqoonta, caafimaadka iyo jaanisku. Intaa kadib waxaan u mahad celinayaa maamulka markaska oo suurtageliyay inaanu helno waxbarasho taya leh. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa macallimiinta sharafta leh oo dadaal badan geliyey in ay nagu barbaariyaan qur-aanka, xifdintiisa, ku dhaqankiisa. Runtii macallimiintu waa waalidiin labaad, mana jirto eer aan ku cabiri karo mahadnaqaan u hayo waalidiinta qaaliga ah. Anigoo ku hadlaya afka ardayda dhammaantood, waxaan idinka mahad celinayaa si aad noo garab istaagteen, nooguna dhiirigeliseen, nooguna muujiseen jacayl iyo dadaal aan ku gaarno hadafkayga. Waalida, farxadda aad maanta dareemaysaa waa mid aad mudantihiin, in badan aad sugayseen. Guushaydu waa guushiina, farxaddeedu waa farxadeeda. Waxaan iyana u mahad celinayaa dhammaan madaxda iyo martida qaaliga ah ee garatay inay la qaybsanaan farxadda. Rabbi ha idin sharfo, abaal badan ha idin siiyo. Ugu dambeyn waxaan dardaar la wadaagaya ardayda aan maanta wada qalin bedelanno. Walaalayaal, qur-aanka dhammaantiisa maaha dhammaadka safarka aqoonta ee waa bilowga xifdintiisa, ku dhaqankiisa iyo faafintiisa. Waxaa idinkula dardaarmaya in aad qur-aanka aynu barannay ku dhaqanno, waayo nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: qofka qur-aanka barta kuna dhaqmo, maalinta qiyaamaha waalidiintiisa wax loo gelinaya taajif oo dhalaalaya.
Maasha Allah. Bal maasadaad soo jeedinaysa akhri.
Macallimiin dadaal.
Tan laakiin ugu horreysada akhriyaysa.
Macallimiin dadaal iyo daacadnimo ku caano, cilmiga iyo duruustana sidii daad u rogayo oon cidi dulqaadi darajaba ku gaadhayn ayuu daa'imkeena ka durduurtay. Idinkuna arday yahay dadaashee diintooda baratee dunidaba u sari maray, dadaalkiina sii wada. Iskuduubnidiinnuna waa darajo gaaree, ha u dudin walaalkaa. Waalidkiinan diranee da'yartii carruurtii intii daadaheeyeen diintooda barayow, abaalkiinan dahabka ah daa'im baad ku leediin. Dunidiina joognana dadyowgaa ku wada nool isku wada mid maahee, ama duud ha kuu raro, ama duur ha kuu galo, ama diin ha kuu guro, fiiga iyo diriiskaba iyagaa daberayee, idinkuna dadaalo, doorkiina muujiya.
Maasha Allah, aad baan kugu hambalyeynaya.